Abwaan, ugu horre baan ku soo dhaweynayaa. Intaanaad gabaygaaga horte u yaro gelin, sheeko yaroo goor dhawataad ila wadaagtay baan jeclaystay inaad laba kelmadood aad iga tidhaahdid. Sheekadii waxa weeyaan qoladii markii aad murqaanteen markabkii badda cas maraayey ee mashinta ku soo dhacday. Bal arrinkaas, sheekadaas sheeko xiisala weeye, laba kelmadood.
Labada kelmadood waxay ahaayeen, waxaan ka mid ahay toddobadii nina BBC sheegi jirtay maalintii cirka cidhibta ku dagaalamay. Magacaygan Laamad Xasan Cabdi baa la yidhaahdaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday markaa qaadkaa laga waayey magaalada. Markaana waxaa dhacday in mijin cirkaa laga soo tuuray. Meeshaanu joognaana waxa weeyaan markaa Berbera waa badda cas, waa Red Sea, haa, waa Red Sea. Markaa toddobadii nin baa ugu kala dheereeyey cidhib mijintii qaadka ahayd cirka laga soo tuuray. Markaa ninkii ugu horreeyey mijinta cidhibta biitada ku qabtay baanahay. Markaa taasi waa sheeko intaa.
Yaa soo tuuray baa la odhan karaa kolle mijintaas?
Waxaa soo tuuray adigu dee hirka saalisaadu bay ka timi, cid soo tuurtay ma garan karne. Adigu waa magaalada qaadka ku go'ay, waa qisaas waa caynka.
Markaa ugu hordheereeyay.
Haa.